Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika kadib doorasho ka dhacday shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xamaas ayaa Jimcihii ku dhawaaqday magacyada saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo la filayo in laga sii daayo Gaza. Kadib ku dhawaaqistaas, xafiiska warbaahinta maxaabiista ee Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil ay sii dayn doonto 36 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo xukun xabsi daa'in ah ku jiray iyo 33 maxbuus oo reer Gaza ah oo la xiray wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023. Dalka Togo ee galbeedka Afrika ayaa qabanaya doorashadii ugu horreysay ee golaha sare ee baarlamaanka, taasoo ka dhalatay isbeddelkii lagu sameeyey nidaam siyaasadeed dalka, kaasoo lagu bedelay madaxweynenimo loo wareejiyey nidaam baarlamaan ah sanadkii 2024. Waxaa weli laga warsugayaa xiisada siyaasadeed ee ka jirta Kuuriyada Koonfureed, taasoo ka dhalatay isku daygii fashilmay ee madaxweynaha dalkaasi uu ku doonayay inuu xukun ciidan kusoo rogo bishii Disembar ee lasoo dhaafay.